Assalaamu calaykum daawadayaal, waxaan maanta barnaamijkeena uga hadli doonaa diin cusub oo lagu marin habaabinayo muslimiinta, diintaas oo loogu magacdaray Abrahamic Religion ama diinta Ibraahimiyada, waxaana dabada ka riixaya Yahuudda iyo Kirishtaanka, waxayna soo dhex marinayaan qaar ka mid ah dalalka Carbeed. Haddaba diintaas maxay tahay, maxayse xambaarsan tahay, ayaynu barnaamijkeena maanta uga hadli doonaa. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe noo saar, mahadsanid. Bishii Sebteembar sanadkii 2020-kii waxaa heshiis wada galay Madaxweyne Trump, Madaxweyne Siisi iyo Boqor Salmaan, waxayna ku sheegeen heshiiskaas inuu ahaa la dagaalanka xagjirnimada iyo dhisidda ama samaysanka diin mideynaysa saddexda diimood ee samaawiga oo kala ah diinta Islaamka, Yahuudda iyo Kirishtaanka. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa yidhi, Ibraahim aabbe ayuu u yahay dhammaan diimaha samaawiga, sidaas darteed waa muhiim magaca heshiiskan, magacan aan adeegsanay ee ah Abrahamic Religion, taas oo ula jeedo in laysku qaso Qur-aanka, Injiil iyo Towraad. Mabda'a aasaasiga ah ee isku xira saddexdan diimood waa inay dhammaantood ka soo jeedaan awoowahoodii Nebi Ibraahim, oo Yahuudda iyo Masiixiyadda u yaqaanaan Abraham. Waxay aaminsan yihiin in Ibraahim uu ahaa nebi weyn oo Ilaahay la hadlay, islamarkaana uu ahaa aabbaha ummadaha ay ka dhasheen diimahan. Dhowr qarni ka hor, Jingis Khan mar uu dhisayay dowladdiisii ayaa waxa uu sameeyey inuu diimihii waaweynaa ee dunida ka jiray iyo habdhaqannadii siyaasadeed ee la adeegsan jiray inuu isku wada daro oo uu mid walba kala baxo intii isaga dantiisa ahayd, sidaasna uu ku sameeyo dastuur uu ugu talagalay inuu noqdo caalami oo adduunku oo idil ku maamulo. Isla waddadaas ayaa maanta dib loo soo cusboonaysiiyey, oo waxa ay doonayaan in diimaha oo idil ay isku wada daraan oo ay ka soo dhex saaraan hal diin, diintaasna ay noqoto diin iyaga awooddooda u adeegaysa, diin iyaga hadalkooda uu soconayo, diin iyaga ay ka noqonayaan ilaah oo bulshadana laga dhaadhicinayo in dhanka Ilaah ay ka timid. Magacan Ibraahim waa sax marka sida dabiiciga ah loo eegayo. Ibraahim waa aabbihii nebiyada. Saddexdan diimood nebiyada ay ku soo wada degeenna isaga ayay ku abtirsadaan, oo Nebi Ciise dhanka hooyada ayuu kaga abtirsadaa diimahan. Markaan magacooda guud waxaa la odhan karaa waa Ibraahim ama waa Samaawi, balse sida ay reer galbeedku u dhigayaan ma ahan. Ujeedka laga leeyahay waa in saddexdan ummadood madaxa laysku geliyo, marka ay isku dhafmaanna lagu yidhaahdo mid walba intaada wanaagsan keen, kadibna cibaadada diintan ay noqoto mid lagu cibaadaysto cibaadooyinka diimahan oo dhan oo isku qasan. Diintan cusub ee Ibraahimiyada waxa ay dhigaysaa in meelaha muqadaska ah sida Kacbada, Madiina Almunawara qiimahoodii ay dhaceen, lana qadarin doono goobaha cusub ee diintan loo dhisi doono. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta waxaa laga dhisayaa meel lagu magacaabo Albeytu Ibraahim, kaas oo ka kooban masjid, kiniisad iyo kiniisad Yahuudeed, kuwaas oo hal goob laga wada dhisi doono. Diintan cusub waxaa garab socda in weerar lagu hayo taariikhda iyo dadka qiimaha ku leh Islaamka. Ugu horeyn, in lagu nacsiiyo cidda aad ku dayanayso iyo cid walba oo taariikh weyn ku leh Islaamka, in maalin walba lagu caayo ilaa ay dhagahaaga kala qabsadaan oo ay u arkaan wax caadi ah, in kutubta fiqiga iyo xadiiska ah la duro oo shaki lagaa geliyo. Sida ay ku doodayaan gaalada, waxa ay sheegaan in Islaamka, Kiristaanka iyo Yahuudda ay ka siman yihiin rumaynta ay rumaysan yihiin Alle iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam. Sidaas darteed saddexdaas diimood dadka rumaysan ay aad u ixtiraamaan Nebi Ibraahim calayhi salaam, waxa ayna isku dayayaan inay dadka ka dhaadhiciyaan wax aan suurtagal ahayn. Inkastoo ay wadaagaan waxyaabo aasaas ah. Waxay ku kala duwan yihiin dhinacyo badan oo ku saabsan caqiidada, dhaqanka iyo sharciyada. Tusaale ahaan, Islaamka, Muslimiintu waxay aaminsan yihiin in Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu yahay nebigii ugu dambeeyey ee Ilaahay soo diro. Waxay diidan yihiin in Nebi Ciise calayhi salaam uu yahay wiilkii Ilaahay, balse waxay u aqoonsan yihiin inuu yahay nebi sharaf leh. Masiixiyada, Masiixiyiintu waxay aaminsan yihiin in Ciise uu yahay wiilkii Ilaah, isla markaana uu yahay Masiixii loo ballanqaaday. Waxay aaminsan yihiin in Ciise uu dhintay, marka dambena uu soo noolaaday si uu u badbaadiyo bini'aadamka. Yahuudda waxay sugaysaa Masiix. Waxay u arkaan Ciise inuu ahaa nebi, balse ma aqbalaan inuu yahay Masiixii ay sugayeen, mana aaminsana inuu yahay wiilkii Ilaahay. Haddaba sidee ayay ku timid fikraddan? Markaad Qur-aanka akhrinayso, waxaad arkaysaa aayado ka sheekeynaya qisooyinka Nebi Ibraahim calayhi salaam, halka marka aad akhrinayso buugaagta Baybalka ee Kiristaanka iyo Yahuudda aad ku arkayso sheekooyin ka hadlaya qisooyinkii Nebi Ibraahim, inkastoo ay taxriifiyeen ama dhinac kale ay u rogeen sheekooyinkaas ku saabsan Nebi Ibraahim.
Muhiimadda loo sameynayo diintan Ibraahimiyada ah waa in lagu dhagro muslimiinta caamada ah ama muslimiinta ay ku yar tahay barashada diinta. Haddaba qof walba muslin ahow, ka feejignow dhagartaasi oo baro, sidoo kalena baarbaar oo raadi xogaha ku saabsan diinta Islaamka iyo sidoo kale diimaha kale, si aad uga taxadirto in laguu soo hoosgeliyo waxyaabo kale oo saameyn u geysanaya iimaankaaga. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena maanta. Waxaan filaya inaad wax un ka fahanteen, iyo haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.